Sidaasa maaha. Calanku qofku xorriyad buu iska leeyahay, cidda uu u shaqaynaya la xisaabtami karto oo maaragtay discibliin ayaa jiro oo waxa uu askarigu gali karo iyo wuxuuna geli karin. Dee ninka xakumo iyo sharciga dowladnimo meesha inuu ka jiriyo in kale iyay dee kala caddaynaysaa inuu meeshaasi uu fashil ka jiro oyna sharci lahayn oo askari jirin, uu wuxuu siduu doona ay tahay, jabhad sidii jabhaddii oo kale ay tahay. Taas waa taas, laakiin wax weyn maaha hadduu calanka qaato. Discibliinba hadduun lahayn oon loo sheegin ya in uu maaragtay calan matalayo, uu calan gacanta uu qorigan uu sito iyo baastoolada loo dhiibay iyo calankan dirayska loo xidhay inuu calan yahay hadduunan fahmaynba, dee calanka uu jecel yahay uu iska qaadanaya. Marka bal ku soco fashilkaas.
Maya, waxa weeye dee wax kale lagu oo maanta yaallo oon ku wada hadli karnaa maba jire. Waxaan leenahay un inaan dadka ka dhumano unbaa aada u qurux badan. Ninka maanta hadli kara waa nin dad haysta.
Oon iska
Ninka maanta hadli kara waa nin ummad isku duuban haysta. Ninka maanta hadli kara waa ninkaa moogta. Adiga arko, iyagunbaa laysku maaragtay jeediyey oo arrinkan iminka aad sheegaysa eed iminka soo martay eed lahayd maaragtay ninbaa ninkaa yare halkaa Subeer ee halkaa laga qaaday halkaa lagu geeyey. Waxa ay ka shaqaynayaan wax kale baa ka qaadayna waa iyaga un, waa nimanka maaragtay ninka Big Bota iyo afartaa maaragtay mataqaana gaas dhagoole ee isaga ku xeeran wey moogta dadka maahine.
Dee halkaa kaa dhex galo, halkaa kaa dhex galo. Big Bot ninkaad leedahay soo Ismaaciil Cumar maaha?
Ha.
Dee Big Botaha ninkaa Ismaaciil Cumar iyo askarta ilaalisaan kuudhi siday u dhan yihiin nimanka jufada ee meesha ku wareegsan ee ilaaliya ee moodaya inay madaxweyne ilaaliyaan, waxaa meesha ka soo baxday baan ku uri inay madaxweynahaba ilaalinba, ina Cumar xitaa laftigiisu iyo inta la shaqaysa ee maaragtay jufada u badanba iyo intan wasiirada noo matashi gebigoogu inay u shaqeeyaan dad kala, dad kala. Bal kolkaan kuleeyahay, waad arkaysa ninkii Xasan Tarabays waxa loo xidhay, sideed uga soo horjeesatay Maxamed Maame? Show buu dhigtay, sideed bulshada u kicisay oo showga ugu dhigtay? Maslax Mideeya sidaasoo kale ahayd, Sanalaaga ka yar sidaasoo kale ahayd oo Canfar baad ka hadashay baa layidhi. Iyo kan yara iminka aad la sheegaya yara la qaaday isagana mooyaan wuxuu ka hadlay. Marka waxa meeshaas dadku waa inay fahmaan kelmaddaa yaraan ku hadlayna halkaa yar nuxurkaa baldhegaysa u fiirsada. Madaxweynuhu iyo inta maaragtay la shaqaysiba waxa ay mas-uul u yihiin, ay u shaqeeyaan, ay iskalafaash u yihiin waa qoomiyadaha kala ee ma aha qoomiyadda Ciisaha uma shaqeeyaan. Hadda waa madaxweynaha iyo inta qoomiyadda Ciisaha ka tirsan ee ama ciidan ha ahaato ama gaar republican ha ahaato oo ilbaabada ha taagnaato ama maaragtay military ha ahaato ama boolis ha ahaato. Waxa weeye haddii dadkaagii lagugu hoos guranayo, lagugu hoos qalanayo, cadaalad darro lagu samaynayo, waddankaagii la dhisayn, dhaqaalihii waddankaagii maalin walba waa la dhacayda oon lagu hayo meelahan laga ma khasnad aan ilbaabku furan yahay lacagu ku jiraan, lacagtii kale waa la dhacay, lacagtii kale sidan ahayd waa la dhacay, meeshii kale sidan ahayd, shirkaddii kale caynkan ahayd waa la dhacay, maxaygii kale waa la gubay, alaabtii boorka sidana loola galay, kani kale sidan weeya. Waxay ka dhigan tahay ina Xaddi waxaa la sheegaya inuu islaanta ka socdo. Waad maqlaysay dadku maalintii dhaweyd marka laga hadlayay ninka Abubakar Xaddi, nin meel ka shaqaynaya buu nin kala soo kaxeeyey, uu ku bedelay, wuxuuna dabada la galay islaanta. Wuxuu yidhi: "Ninkaasaan rabaa inaan meesha ka tuuro, qof aan kugu bedela keen, adiguna idifaac." Marka sidii bay u dhacday, waana u hirgashay. Marka waxaad arkaysaa rag baa leh sida Xasan Amaro oo kale iyo dhulka annagaa xakum, Ismaaciil Cumar waa geesi, annaguna gargaarayaa, dowlad maxaan ku dhahay waxaan dhisan doonaa la dhaho maaragtay Awdal State. Waar maxaad gargaari? Adigiibaaba Ismaaciil Cumar oo Ismaaciil Cumara ayaaba Khadra u shaqeeya. Adiga iyo isaga iyo kuwa kale aad sheegaysid iyo kuwa dhulka xakuma iyo kuwa annagana matalo, gebigoogu waxay u shaqeeyaan qoomiyado kale. Qoomiyadaha kale la ilaaliyaa. Maxaa loo odhan waayey ra-iisul wasaaraha: "War dadkan kriminaalkeed isla sawiraysa, war dadkan qadwadayaasha ee dagaalada ku jira ee waddanka keenaysa isla sawiraysa, bulshada inagu kicinayaan inaga daa"? Maxaa loo odhan waayey ra-iisul wasaaraha?
Maxaa Khadra Xayd loo odhan waaye? Naa ninkan aad wadideed qasab lacagta ugu goynaysideed wasiirada iyo direktarada lacagta uga qaadaysa, waa ninkii bulshada Soomaaliyeed aflagaadeeyey ee caayay, markaa heesaa caydaa qaaday. Markaa meeshan uma baahna cay iyo fadqale iyo uma baahna ee buuqe nagadaa. Maxaa loo odhan waaye? Iyaga unbaa waxaan oo dhan tabaatiigta dhigaysa, iyagaa wato. Anigu waa waxaas hawsha iyagaa urursaday. Anigu nin iyo naagtiinaan dhex galo horta waa yar khalad oo sharciyan waxa weeye ninka naagtiisa in loo dhaafo oo laga hadlo waa iska dembi. Waxa weeye ninka lala hadlaa laanno ninka maarata qaba naagta, ninkaana madaxweyne laga dhigtay, naagta madaxweyne ma noqon oo ma dowran. Laakiin waxaan aragnay dowladda Jabuuti dadka Ciisehe ku jira, walaa madaxweynaheega ilaa gaardiyaankoogu, inay u shaqeeyaan afarta qof ee qowmiyadaha ee kale ee nala degan, inay u shaqeeyaan, ay ilaaliyaan. Ciisuhuna uuna lahayn wax matalo, wax xaquuq ah, wax maaragtay difaacayo, wax dhulkooga dhisayo, wax dhaqaalahooga kobcinayo. Waxaad arkaysaan waa la dhacay, waa alla ilahay. Canfartu wax ma dhacdo. Canfartu jabhado yaryar iyo wax bay leeyihiin, ay jabhad baa buurta taalla iyo lacag ay ku gurgurtaan oo yaroo furuudo yaryar baa la dhahaa, furuud weyne iyo furuud yari iyo furuud shanaad iyo furuud koobaad iyo labaad iyo wax noocaasaa jirto ay lacagaa ku gurtaan. Laakiin iyagu waxa ma dhacdaan. Hadday wax dhacaan dhulkoogaad ka arki lahayd oo ay wax dhistaan, Ubuq iyo Tijooraad ka arki lahayd. Waxba ma haystaan oo adiga arkay, waa shimbiraha soo daato. Laakiin waxa weeyaan isaga lalama hadlo ra-iisul wasaaraha oo wuxuuna dee waa wixii waa la kala qaybtamo, hasha waa la kala kuruskayga wuxuu ku leeyahay ama sariirtaydaan ku sharaxdo hasha. Kolka sidaa loo kala qaybtamo hasha waa taqaanaa, wuxuu waa ced, waa la kala qaybtamay. Qowmiyad Soomaaliyeed iyo qowmiyad Canfareed baa loo kala qaybtamay. Wuxuu ku leeyahay waxayga guriga aan meesha aan prime minister kaga ahay, anigu haddaan u yeedho jabhad iyo haddaan Eritrea u yeedho iyo haddaan mid dadka laaya u yeedho iyo haddaan mid dadka caaya u yeedho, waxaas adiga shaqadaada ma waxayga halkaa hilibkayga. Wuxuu yidhi meesha doonaan ku sharaxan. Waa nin raga, waa fariid, waan ku hambalyaynaya. Laakiin waxa weeyaan qoladii Ciise iyaan dadkoogii difaacayn. Marka kuwii qurbo joogtiina waa adigaa sheegayoo waxay u shaqeeyaan in qowmiyadaha kale u shaqayso u raran iyo in kuwan iyaguba dadka kala ilaaliya ee u raran ee gaardiyaanada ka ah uun haddana ay u shaqeeyaan oo lacaga u soo diro oo maaragtay weeyaan qofku soo qabanayo oo maanta live kugu soo qabanaya. Live baad iga tidhi, halkan baad kaga qortay live waxaad gashay maalin, sidaan u fahmay saad iigu sheegtay livekan Cokar TV ama GT ama maaragtay Ciise Network Media Halgan waxaana yidhaahin ayaad gashay. Waxaad tidhi war intaad dadkiina ka hadlaysiin maalin walba aad dadkiina u haysatiin, war kuwaani kabtanada ku qaata mishaharada dalka uma soo halgamin amba dagaal uma geline, maxaad uga hadli weydeen baad ka tidhi. Cay iyo aflagaado iyo anshaxumo iyo wax aanan dadka bini'aadanka iyo tolka iyo aanan ka dhaxayn iyo qabyaalad ayaa lagugu jawaabay. Marka sidaasaan ku fahmay anigu inay dadkani, dadka Ciisaha la dhihi, ay iskaga guuraan Jabuuti haddaynan waxba ka ahaanayn, haddaynan waxba ku soo kordhinayn, haddaynan dadkooga wax u tarayn. Dadkii aad garanaysay ee lahaanshaha lahaa, qofku markuu lahaansho leeyahay, lahaansho waa taqaanaa, qofku markuu waddanka leeyahay, taariikhdiisa garanayo, uun yaraantiisa ku soo barbaaray, ku dhashay, waxuu dee leeyahay faa'iidadiisii buu garanaya, wanaaggiisii, wixii dee maaragtay dadkii, dhaqankii. Laakiin qof la soo qaaday uunoo lasoo gaardiyaan laga dhigo galooma loo dhiibay oo ilaali meeshaa la yidhi, dee meesha cidda u shaqeeyo unbuu yaqaana, cid kale ma yaqaano. Marka raggani waa sidaas, waddankan way baabi'iyeen. Ku soco bal, waa kaas.
Ma horta wax badan baad ku talax tagtay. Se waxaan muhiimku waxay tahay Jabuuti maanta maaha intan uu Big Bota dalkeenna ma iman uu ku soo duulay. Ninkana madaxweyne maaha, wuxuu ku soo duulay dalkeenna, wuxuu ku soo duulay ummadda Ciisaha. Inuu qof walba saa u ogaadaan jecla. Dalkani ka hor isaga waxaa joogaya Alxaaji Xasan Guleed. Ka hor isagaan jirnay annagu oon cisi lahayn oo sharaf lahayn. Ninkani wuxuu u yimid inuu ummadda Ciisaha gumeeyo, baabiiyo, isagoo ajanabi wata. Maantana tiibaa hergashay. Ayaan daradu waxa weeye kuwa ay weli kaga jirta rajo ninka Big Bota lug ilaahayaa ka gooyey, kuwaa weyn ayaan daradu.
Waar habaarka maad ka daysi? Waa odigii ka daaya ma.
Kuwaa weeyin ayaan daradu, kuwaa weeye kuwa maaragtay ee mataqaanaa kolbaranji noo marsanaya ee halkan yar wax naga tasaya Ee halkan yar u boodaya, ee halkan yar cayn kale, war waxaa ma ahayne.
Ee maalinba war yaroo loo soo dhiibay, war yaroo loo soo dhiibay, maaragtay, nagu jaha wareerinaya ee dadka
Isaga foodkii boobay, isaga madaxweyne ka ah, wuxuuna ogeyna ma dhici karto. Ee isagu siduu u sii joogo waxa weeye waa inuu ummaddan Ciisaha kala dilo, u kala sheekeeyo. Isku duubnidii baana laga dagaalamayaa. Waa bakdin laga qabo qowmiyaddan Ciisaha iyo xoogooga, waa bakdin laga qabo dadkii soo afduubay, Tajoro ka soo afduubay, ninkii Faransiiska ee halkaa xakumaya soo afduubay ee raggii la laynaya lagu furtay. Waa cabsi uu ka qabo, mataqaana.
Maar ma u malaynaysaa maanta?
Dadka u dhintay calankan, calankan mujaahidiinta u dhimatay 99% dhibic dhibic baan kudhi 90 waxay ahayd Ciise. Calanka Ciisa kale ma bacabsoodo, ma baqaan, laakiin dhibaatada meesha taallay waxa weeye waxay maanta ay dhagaha u haystaan oon doonaynaa inaan annaguna codkayaga si qayaxan ugu sheegno waxa weeye: waar maanta waxaan u baahannahay tii 76-kii, 77-kii iyaan u baahannahay. Ilaa ina Cumar iyo intuu wata aan iska kaxaynana cisigeennu ma imanayo. Annaga nin xaafad yar degan waxba annaga nooma dhimi karo, soomaadka.
Waxaa soo qoray wax halkan
Qafas yar noogu jira waxba annaga nooma dhimi karo, waxbana nagama haysto. Annaga waxa saa noo galayay waa gaas dhagoolayaashan iyo Big Bota wey.
Halkan waxay gabadh
Ilaa ummadeennu Big Bota ay iska qabatana wax hagaagaya haba yaraatee ma jiro.
War Big Botan in la qaban karaya maaha nin Nin
Kasta waxa kuu duleynaya waa isaga. Nin kasta waxa dhaqaalahaagii baabiiye waa isaga. Waxa maaragtay sidaa u galay dadkeenni waa isaga, cid kale maaha, cid kale haba yaraatee. Anagu ma waxaan naqaanaa saambuusaha? Ma naqaano. Ma annagaa qabna? Ma annagaa keennay? Ma naqaano. Nin walba naag buu qabaa, naagtiisa gurigay joogtaa. Maxaa u keenay dhaqaalaha iyaga, carruurtiisa iyo naagtiisa? Maxaa u keenay? Waxa u keenay maxay tahay?
Halkan waxay ku soo qoray
Madaxweynihii ka horreeyey, madaxweynihii ka horreeyey iyo sidaa jirtay ma jirta, walaalkayow. Kolkaa waxaad ogaataa aan ummaddana u sheegaynaa, dalkeenna wuu ku soo duulay ninkan isagoo ajanabi wata. Kuwan kale sheegayna in ajanabi bay u shaqeeyaan, nagu kala qaybinaya dhulkan inagoo jooga, ee noo diiday inaan nasano, ee noo diiday inaan danaheena garano, ee noo diiday inay cududeenna mid noqoto, ee diidan inaan isku nimaano.
War ninkan Mid baan
Ciise wuxuu idhaa kol ii kaadi.
Ku soco, ima maqlaysid? Hal miyaad bergetay? Hadalkan kaa dhex galay. Halo, haa, gabadh baa halkan soo qorayso ama wiil, Virus canfarta iska badaaya bay tidhi. Fuurlabihii Cali Sabiix ayaa canfartii siiyeen, ka hadal bay tii. Cali Sabiix fuurlabe ma leh, waa dhul Ciise, waa dhul maaragtay ay dowladda Jabuuti ay u haysa majaraha iyo maamulka. Fuurlabe hubkaad ka dhigteen, Ciisow. Dadkii u horreeyey hubka laga dhigay iyuhaa min ina Xarbi ilaa imika. Marka hadalkaa jawaabtiisu waxa weeyaan, furlaba wax ma noomeeyo. Warqaduu nin furlabii ku seexay oo wax lagu noomeeyo kolkaad aragti ii keen, kolkaasaan kaaga jawaabi. Laakiin waddanka cidda xakunta waad garan. Cabdo, ma maqlaysid mise waxaa kaa go'ay telefonkii? Cabdo, waxaan su-aashaan dhex gelgelaya waxay ahayd dhulku ku soo duulay kolka aad Cabdooyo leedahay. Halkaa xeer baan ka samaysanay oo Ciisu wuxuu yidhi ninka khaldan waa la iska qabtaa, oo Ciisu xeer buu sameeyey. Laakiin Ciise waa wada Ciise, cidna caara ma dheero. Marka waa lagu soo duulay iyo hadduu Gaarisa ka yimida iyo hadduu Cundhufo ka yimidaba, dee xeerka Ciisaha ayay ku qoran tahay inuuna Ciisuhu dhul la kale lahayn. Laakiin inuu isdhaco ama isguumaysto ama islaayo ama isbaabi'iyo ama isxasuuqo kuma jirto xeerka Ciisaha. Intaasaan, Cabdu, hadalkaasaan rabay inaan idhaaho oon uga dhex gelgelayay. Uu ka go'ay baan u malayn, malaan raadisho maxaa ku dhacay.
Halo.
Haw, kaa go'ay un dee, waan ku maqli waayey.
Haa, wiiga baalkaa ka yara booday de.
Waxaan dee ku lahaa intii yaran kaa dhex gelaya baan yaan dadka u sheegay. Waxaan idhi Ciisuhu xeer buu samaystay. Wuxuu yidhi hadduu ka yimaado Gaarise iyo hadduu Cundhufo ka yimaadaba Ciise dhul ma kala leh, yaa xeerka Ciisaha ku qoran. Arrintiina waxba lagama bedelin. Raggaasi horta anu waxaan odhan lahaa way soo galeen iyo way nagu soo duuleenta, halayska daayo. Ciisuhu meel walba iyo dalka uma dhalanta. Arrintaas waxba ma soo kordhinayso, laanna xeerkiibayba dee iyay ku qoran tahayba Ciisaha.
Yaa soo duuloo la sheegay? Anugu ina Cumar baan sheegay inuu ku soo duulay dalkeen.
Waan gartay.
Anuma qof kala.
Waayo inuu noo shaqayn waayey, inuu naxaqiray, inuu dadkii baabi'iyey, inuu laayey.
Ma diidan tahay inuu ku soo duulay ninkani dalkeenna, uu dhaqaalihii ummadda Ciisaa baabi'iyey?
Muxuu ugu soo Maya, dad ku soo duulu u shaqeeyaa ka dheh, dad ku soo duulu u shaqeeyaa isagu dheh, sidaaba hadalka ku qumay.
Ummadda Ciisaa isigo Isagaa ku soo duulay ba, laftigiisaa duulaanaba laftigiisa.
Dee xaguu ka yimid isagu?
Duulaan ahayn ima kale eeg. Qaldan baa loo dhiibay. Dad wada wad saa isku haystaa loo dhiibay. Maanta halkeen taagannahay, shalayna halkeen joognay?
Waa ka uu dhibaato u geystay deedoo dhibaato way taallaa, laakiin
Marka anigu malihi mataqaanaa qof kalaa waxaa sameeyey malihi, laina waxa weeye ninkani annaga oo alxamdulilah yuu noo yimiday. Maantana waa adigaa arkaya dhaxalkiisa halkaan joogno, annakii oo joogna oo waddankii joogin baa sidaa naloo kala qaybiyey. Nidaamka u shaqaynaya ee maaragtay uska gaay ajanabiga wada wataasaa noo kala qaybiyey.
Haye, su-aale kalaan ku hayaa, i dhegeyso.
U qaban karnaa dadkeenni?
I dhegeyso.
Maxaan u qaban karnaa? Aniga adiga unbaa hadalla, aniga adiga unbaa sheegna wax, aniga adiga unbaa war halkaa wax laga qabto, halkaa wax loo qabto, kaabaa la xidhay maahine. Bal waxaa la wada maxay? Masitaad bay wadaan, maxay wadaan?
Maalme views bay ku raadsadaan oo kuwa dhaqaalaha lagu raadsadaa WhatsAppyada, anagu dhaqaalahaasaan.
Marka sidaas weeyaanoo waxaan de anigu garanayaa dee dad baa jira maaragtay inta uu isagu dhashay dee mataa caqliyeystay oo uba haysta waxaanaynu caynkaa may hortii baan annagu ka fiicnayn oo dadka iyagu waa xor.
Su'aale.
Dadka iyagu xor bay ahaayeen.
Su-aalaan ku weydiinaya, ma u malaynaysaa sanadkan 2026-ka, maadaama aad arkaysid fashilkaa siyaasadeed, dad iminka meesha anu aan sheegaya hudheelka ehel inina sii galayso uuna ay usii hoyanayso, inina ay ka soo baxayso uuna maaragtay iyo in la xidho un laga dhigayo, ma u malaynaysaa qoomiyadahan ama dadka Ciisaha inay dad iminka maaragtay u camirayaan Ismaaciil Cumaray, sanadkan diyaar u yihiin inay Ismaaciil haddana camiraadiisa ay u tagaan?
Waa qasab, way ku qasban yihiin, laina wax weyn waxba ma haystaan, ma fahmaysa? Wax weyn qofku markuu Ciisuu marka uu isku filaa waagii aan ganacsi haysanay, wax kasta haysanay, maanta ma joogno. Maanta waxa weeye wax alla waxay hayaan ma jirto, laina waa laga cabsoonaya, godob badanna waa laga galay. Hadduu maanta in Cumar meeshaa ka tago, way soog yihiin waxay geysteen kuwaas. Marka ma dhici karto, noloshoodu waxay ku xidhan tahay inuu ninkani joogo iyo ilaa Xabiib Burqiiba uu noqdo.
Hayeer haddana
Isagoo hurdoon magaciisa lagu shaqaysto.
Hayeer.
Kama tegayaan.
Mid kalaan ku hayaa, raafkii maaragtay dadka.